Xaaskaaga markaad guriga wada joogtaan iyadoo qaawan ma daawan karta? Adigoo qaawanse ma ku daawan kartaa? Idinkoo qaawan ma wada joogi kartaa? Haa mise maya? Maya ah, sax ma aha. Ilaahay wuxuu isugu xalaaleeyey inaad muxuu ahay idinkoo qaawan wada mucaamaloon kartaan, soo maa? Ayadana cawradeeda waa kuu bannaan tahay, adigana cawradeedu adigana way u bannaan tahay, cawradaadu way u bannaan tahay. Waa ka nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam: ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada xifdi oo yaan la arkin ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay ow, ka warran haddii meesha rag joogo, cawradaada yaana cid arkin baa lagu yidhi. Ka warran haddaan keligay ahay? Allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa ka mudan in laga xishoodo khalqiga, isagaa ka mudan. Haddaad dad keligaa tahay isqaawin. Laakiin xaaskii maxaa la yidhi? Xaaskaaga cawradaada ka xifdin maysid, iyaduna kaa xifdin mayso, soo maa? Ilaahay baa isugii banneeyey. Oo reerkaaga markaad xaajo ka gudanayso ma indhahaad isku oo midba midka kaleeto uu isu qaawin karayo, idinkoo kala maqan haddaad farsamo hesheen, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro aslan. Waa inuun maxalaa cid kaleeto oo idin arkaysa aysan jirin. Amaa idinka dhexdiinna way idiin furan tahay.